Shardiga labaad laa ilaha illa Allah ay leedahay wax alyaqiin. Alyaqiin, laa ilaha illa Allah shuruuddeedu waxaa ka mid ah qofku waa inuu yaqiinsan yahay macnaha uu ku hadlayo iyo kelimadda laa ilaha illa Allah waxay keensanayso. Maxaa ka soo horjeeda yaqiinta? Shaki. Qof yaro shakisanoo wartalow, wartalow ilaah ma jira mise ma jiro? Wartalow Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisu talow halkaa ma gaadhsiinta mise ma gaadhsiisan? Talow Ilaahay keligii ma mutaysta in isagu la caabudo mise talow cid kale la jirta oo wehelisa? Arrintaa shaki baa la yidhahdaa. Ilaahayna subxana wa tacala mu'miniinta waxa uu ku ammaanay:
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا.
Mu'min waxa ah qofka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, aan in yarna shakiyin oo wax shakiya aanu ku dhicin. Idan shakigu qofku haddii uu ku dhaco, shakigaasoo keenaya in qofku uu ka shakiyo macnaha laa ilaha illa Allah ama uu ka shakiyo weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay noqonaysaa xaaladaasina qofkaasi inaan shardigaas inaan qofkaasi aanu la iman. Sida awood nabigeena alayh salatu wasalam waxa uu tilmaamay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, labadaa kelmadood qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulama kulmo isagoo aan shakisnayn ilaa janno ayuu galaa oo janna u waajibtay baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Shardiga saddexaad alqabuul. Laa ilaha illa Allah waxay u baahantay maxay? Aqbalaad. Qofku waa inuu aqbalaa, waa inuu qofku ku qancaa, waa in qofku laabtiisu ay ku tagtaa macnaha laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah muqtadayaadka ay keensanayso oo ah diinta oo dhan intay ka tarleegta. Laa ilaha illa Allah maxay koobsanaysaa? Waxay koobsanaysaa wax kasta oo rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam in la aqbalo, loo hoggaansamo. Haddaad ka shakido shay diinta ka mida ama aad tirani anigu lafdigaa ma jecel, ama waxa anigu ma jecel, salaadan iyo anigu ma ka helo, ama zakada iyo xoolaha la bixinay aniguna iyo kama helo, ama sida dadka qaarkood waxa weeyaan diin la'aan ah ay yidhaahdaan sakadu waa baad, maaha waxan waxa weeyaan wax wanaagsan ma ah, ama soonka waxa weeyaan qofku ku dheeldheelo oo uu ku istiizaa iyo wixii lamida uu kula imaado, ama xajka iyo wixii la mida, waxay noqonaysaa qofkaasi ma aqbalin laa ilaha illa Allah, qofkaasi ma aqbalin shay, ma aqbalin alqabuul. Diinka wax kastoo lagugu sheego la yidhahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, qofku waa inuu aqbalaa. Waxyaalaha gafafka dhaca waxaa ka mid ah casrigan aynu joogno iska layaab kale aakhiru zamaanka ah. Wuxuu ku leeyahay qofku niyo bal hadda iqanci, war salaada inaad tukataa waajiba ku tahay, bal iqanci, iqanci. Laguma qancinayo. Haddii laa ilaha illa Allah aad ku qanci weydo oo diintu Ilahay inay tahay aad ku qanci weydo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimi aad ku qanci weydo, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna dadka in loo sasabo. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna dadka in lala hor cararo oo qof aan doonaynin lala hor cararo oo waxa weeyaan kaanamaa loo sasabo diinta. Hada sharcu Allah caza wajal. Faman shaaa falyu'min, Ilahay wuxuu kii doonaa Ilahay ha rumeeyo, waman shaaa falyakfur, kii doonana ha ka gaaloobo. Annagaa ismudan buu Ilaahay leeyahay, annagaa xisaabtami doonnee, waxaad doontaan sameeye, icmaluu maa shi'tum innahu bima tacmaluuna basiir. Halkaana waxaan baraarujinayaa mashaayikhda qaarkood oo ka hadla difaaca islaamka iyo shubuhaadka gaaladu ay ku soo aroorinayaan ama dadka diin la'aantu islaamka ay ku soo aroorinayaan. Mararka qaar marka ay ka jawaabayaan nooc yaro daciifnimo ah baa dhacda, oo ah inuu isku dayo wax walba inuu u baarbaaro in dadka uu fahansiiyo oo xikmadiisa iyo sababtiisa u baaro. Dee xikmadda shay walbana xikmadda loo samaynayo la inuuma sheegin. Salaada jimce waa laba ragcadood, maxay ku noqotay? Shalay oo khamiisi haddoo kale inuu tukan afar ragcadood bahayd, maxay ku noqotay? Duhurku waa afar, casarkuna waa afar, maqribkuna waa saddex, maxay ku noqotay? Subuxu waa laba, muxuu ku noqday? Allahu aclam. Iqanci bal haddana suu ku noqday subuxu laba, duhurkuna ku noqday afar, iqanci. Ma ku qancinayo. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala haddaad u dullaysanayso, haddii aad u dullaysanayso oo aad u dulloobayso u dullow, haddii kalena taacad ka bax sheekho, taacad ka bax. Marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, waa in sharciga diinku qofka uu ku weynaada. Ilaahay baa yidhi qofku waa inuu ku qancaa. Wuu odhan karaa qofku ii sug ama ii fahansii halka qur'aanka ay kaga taalo, ama ii daliilkeen nabigu siduu u yiri calayhi salaatu wasalaam, ama xadiiska aad sheegtay ma saxiix ba mise saxiix ma haa, taas waa sax. Laakiin shay aynu isla ognahay in nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam oo diinka uu ka mid yahay, qofku inuu dhaha igu qanci, taasi wax meesha taalla maaha. Alqabuul waxay khilaafsan tahay shardiga ku saabsan alqabuul, qofku inuu aqbalo oo waxa weeyaan kelmadda uu aamino. Walaajli hada haddaynu fiirsano gaalada, Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi?
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Haddii lagu dhahdo laa ilaha illa Allah, afkay taagayaanba, way iskibrinayaan, waxay iskala han weeyihin laa ilaha illa Allah, war ilah keliga alla caabudo. Maxay ku dhahdeen Nebi Maxamed?
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
War wixii ilaahya jiray 360 ilaah baa Kacbada dhexdeeda ugu jiray. War wixii Muxamed ma mid buu ka soo reebay? Mid war ma mid buu ka soo reebay? Sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Haa, mid baa laga soo reebo, laa ilaaha ila Allah. Mee kuwii kale? Maalinku nabigu Maka uu furtay calayhi salaatu wasalaam, qoriguu nabigu ku wada mudayay dhammaantood. Markaasaa mid kasta uu dhacay, mid kasto qoriga nabigu sidaa u taabsaya dhulku ku dhacay.
جاء الحق وزهق الباطل
ayuu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Xaqi waa yimi, baatilkiina waa tegey.